Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in saldhigga booliska Garasbaaley ay maanta soo xireen laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Deble ciidamada xoogga Cabdulaahi Mustaf Maxamed iyo Ismaaciil Cali Ibraahim iyo mooto bajaaj ay wateen, kuwaasoo ku eedeysan dhac iyo dhaawac ay u geysteen laba muwaadin oo ganacsi ku leh degmada Garasbaaley. Somaliland ayaa is-hor istaag ku samaysay dibadbaxyo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo dhigayeen dad shacab ah laguna xusayay maamul aan Somaliland ahayn oo ay dadkaasi u dabaaldegayeen sanad guuradiisa. Xoogga dalka gaar ahaan ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sheegay inay howlgal ka fuliyeen deegaanka Caag Bashiir ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha Falastiin iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka taagan marinka Gaza. Hakan ayaa sidoo kale dadaal ugu jira sidii dowlado kale oo Yurub ay u aqoonsan lahaayeen dowladnimada Falastiin. Gobolka Mulitaka ee dalka Papua New Guinea waxaa ku dhintay in ka badan 300 oo qof kadib markii dhulka la go'ay. Weli waxaa socda baadigoobka dad kale oo la rumaysan yahay inay waxyeelo ka soo gaartay dhibaatadii dhacday dalkaasi maalinimadii Jimcadiina ay musiibadaasi bilaabatay. Papua New Guinea waa jasiirad ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan oo qof, waxayna ku taallaa koonfurta badweynta Baasifiga. Ka qaybgalayaasha wadahadallada qaran ee dalka Burkina Faso ayaa isku raacay in muddo 5 sano ah loo kordhiyo maamulka militariga ee uu hogaaminayo madaxweynaha ku-meel gaarka Ibrahim Traore. Markii ugu horreysay muddo 5 sano ah kadib ayaa lagu wadaa in berito oo Isniin ah ay kulan saddex geesood ah yeeshaan mas'uuliyiin ka kala socda dalalka Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dhaqaalaha iyo in laga fogaado wax kasta oo halis gelin kara xasiloonida iyo amniga gobolka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta oo Axada waxa uu tegayaa dalka Jarmalka, wuxuuna ku tegayaa booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 3 maalmood ah. Labada quwadood ee ugu waaweyn Midowda Yurub ayaa doonaya inay muujiyaan midnimo ka hor doorashada baarlamaanka Midowda Yurub ee la qorsheynayo inay dhacdo bisha soo socota. Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Faransiiska uu ku tago Jarmalka muddo 24 sano kadib, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters.